Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi, ayaa xarunta wasaaraddaasi kula wareegay agabka lagaga gaashaanto xanuunka COVID-19 ee loo yaqaano afsaabka, kaasi oo dhammaa 1,300,000 oo afsaab oo ay soo gaarsiisay hay-adda Sahmiya Foundation. Agabkan amaba deeqdan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo masaajidada dalka oo dhan. Ayaa qaybtiisii ugu horreysay waxaa loo qeybiyey masaajidada ku yaala caasimadda Somaliland, Hargeysa. Munaasabad ka dhacday xarunta wasaaraddaasi ayaa wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wareejiyey imaamada masaajida caasimadda Hargeysa. Wasiirka oo halkaasi ka hadlay waxa uu xusay in afsaabkani wax weyn ka tari doono xilliga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaa runtii farxad mudan maanta oo Isniin ah, Sabti ah, inaynu isku soo noqonno inakoo maanta shirkaddii WorldRemit ee aasaasaheedu yahay Mudane Ismaaciil Ibraahim Axmed, oo runtii wakiiladiisu inay garab fadhiyaan, ay nagu wareejiyeen maalin dhaweyto afsaabka oo ah 1,300,000 oo xabadood oo dalka oo dhan loogu talagalay, haddii la yidhaahdo, iyo gobollada iyo caasimadda oo dee noqonaysa boqolkiiba. Taasi runtii oo aynu ugu ducaynayno in Ilaahay subxana wa tacala maalkooda u barakeeyo asaasaha iyo shirkadiisaba iyo dadka dee iyaguna saamileyda ka ah, oo aynu ugu ducaynayno in Ilaahay ka aqbalo sadaqadan iyo khayrkan iyo barakadan ay inoogu fududeynayaan cibaadadeennii. Waana wax Ilahay lagu mahadiyo runtii. Maynu ogeyn, laakiin se culamadu maalintii hadlayeen, bal ku dadaal inaad dee deeqahaas wax ka hesho. Ilahayna subxana wa tacala Ismaaciil buu inoo soo diray iyo shirkadiis iyo shirkadooda, laakiin liiskana waynu haynaa, masaajid walbana waa loogu talagelaya intiisa, waaynu ugu talagelaynaa. Iminkana waxaynu ku wareejin doonaa insha Allah muxuu ahaye afsaabka oo masaajidda kolba sidoo kale culus yihiinna aan ugu hayno oo liiska ayaga ku soconay. Lakiin iminka waxaan samayn doonaa un kartoon kartoon muunada masaajidada dhexdhexaadkana isku kartoon marjin doonaa, oo waa 2,000, waa 2,000 midh baa kartoon ku jira. Masaajidada waaweyna 2,000 bay iskaga qaadan doonaan haddii la ihahdo. Liiskana waynu sii wadi si marka dambena aynu mawjad labaad oo tan oo kale ah aynu ku bixino. Sidaa darteed inaku maqaadi qadarka Ilaahayna aaminsan oo yaqiinsan ayaynu haddana iska ilaalinaynaa wixii suurtagala ee aynu kaga badbaadi karno xanuunada noocaas oo kale ah.
Qaar ka mid ah imaamada masaajida caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey agabkan loogu deeqay ee afsaabka ah ee lagaga gaashaanto xanuunka COVID-19.
Khudbadii sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan leh ee ugu habboon inaynu uga faa'iideyno ayaa muhiima. Shacabka iyo ummadda gaadhaya la gaadhsiinayna waxaan ka codsanaynaa in talada laynoo soo jeedinayo caafimaadka inaynu sideeda markaa inaynu qaadanno.
Dhibta jirtana waxay qofku markuu dhinto, dee awalba waa la dhimanayay oo geerida waynu yaqiinsanay, laakiin markuu qofkii dhinto, wax alla wix amba xanuunsado, wuxuu waayayaa dadkuu imanayey, ciddii aasaysay, dadii ku tukanayey, cidiba u tegi maysaba. Marka waxa weeyaan aafo aynu u baahanay inaynu habeen iyo maalin ka ducaysano, dadkana laga wacyigeliyo.
Qalabkaa iyo alaabta caafimaadka laynoo dhiibayna, biidni Illaahi tacaala, dadka inaynu waxa weeyaan u gudbinno, inu gaadhsiino.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.